Adduunyada waxaa jira sagaal dal oo haysta hubka nukleerka, hubkaasi oo ah midka sababtiisa ay haatan ka dhalatay colaaddii ugu dambaysay ee caalamka gelgishay, taasoo u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaana Maraykanka ku soo jiiday inuu qayb ka noqdo dagaalka. Sagaalka dal ee haysta hubka nukleerka caalamku waxay kala yihiin Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Hindiya, Bakistan, Waqooyiga Kooriya iyo Israa'iil oo iyadoo ah midda keliya ee hubka haysata balse aan si rasmiya u shaacin in ay haysato nukleer. Haddaba dalalkani haysta hubka nukleerku waxa ay si joogtaa u bacramiyaan macdanta yuraniyamta, iyagoo horumariya nukleerka ay haystaan, iyagoo hubkan halista badan u kaydiya qaabab kala duwan. Qaarkood waxay ku kaydiyaan gujisyo badda gunteeda ku jira, qaar kale waxa ay ku ilaaliyaan xarumo si aadan loo ilaaliyo, iyadoo dhaqaalo badanina uu kaga baxo ilaalintiisa. Inkastoo aanay fududayn in weeraro nukleera la qaado, ayaa haddana dalalkani haddii ay damcaan in ay weeraro ku fuliyaan hub nukleera, waxay u baahan yihiin inay adeegsadaan gantaallo dheereeya oo qaaradaha isaga gudba amaba riddada dhexaa ugu yaraan si ay u qaadaan madaxyada nukleerka, amaba diyaaradaha dagaalka ee ugu dambeeya si ay ugu raraan bambooyinka nukleerka oo ay ugu weeraraan cadowgooda. Si haddaba looga hortago faafista hubka nukleerka ee caalamka oo halis ku ah nabadgelyada adduunyada oo dhan, waxaa sannadkii 1968-kii la saxeexay heshiiska NPT, heshiiskaasi oo ka hortegaya faafidda hubka nukleerka, Non Proliferation Treaty, kaas oo ka mid ah heshiisyada caalamiga ah ee ugu muhiimsan marka ay timaado arrimaha hubka nukleerka iyo ammaanka adduunka. Inkasta oo 68-kii la saxeexay, haddana waxa uu dhaqan galay sannadkii 1970-kii. In ka badan 190 waddan ayaa saxeexay heshiiska NPT, waxaanay heshiiskan taasi ka dhigtay mid ka mid ah heshiisyada ugu badan ee dalal badani ay ku heshiiyeen. Balse saddex waddan oo ka mid ah sagaalka waddan ee aan soo xusnay inay nuclear haystaan ayaan saxiixin heshiiska NPT, kuwaasi oo kale ah Hindiya, Bakistan iyo Israa'iil, halka Kuuriyada Waqooyi ay ka baxday heshiiska 2003-dii. Iiraan waxa ay ka mid tahay waddamadii ugu horreeyey ee saxeexay heshiiska lagu xakamaynayo faafitaanka hubka nukleerka ee NPT markii la furay saxiixa heshiiskaasi 1968-kii, markaasi oo ay ku hoos jirtay boqortooyadii Shaah Maxamed Reza Pahlavi. Balse waxa ay ku doodaysay inay doonayso inay isticmaasho tamarta nukleerka si nabadeed, waxaana xubinnimada ay xubin ka tahay heshiiska NPT uu barnaamijkeeda nukleerka hoos keenay kormeerka hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Haatan muddo ka badan 50 sano oo ay ku jirtay heshiiska NPT, inkastoo muran badani uu ka dhashay barnaamijkeeda nukleerka, taasina ay sababtay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Maraykanku ay si wada jira ugu qaadeen Iiraan, kuwaasi oo ay ku bartilmaameedsadeen xarumaha lagu bacramiyo macdanta yuraniyamta, gaar ahaan saddexda xarumood ee lagu bacramiyo macdanta yuraniyamta ee Fardow, Natanz Nuclear Facility iyo Isfahaan. Baarlamaanka Iiraan ayaa wada qorshe ay ku doonayaan inay kaga baxaan heshiiska NPT, waxaanay taasi Iiraan ka hoos saari doontaa kormeerka hay-adda atomikada adduunka, iyadoo haddii ay u hirgasho sida ay u qorsheeyeenna ay suurtagalba tahay in xarumo cusub ay hirgeliso, islamarkaana barnaamijkii nabadeed ee ay ku baaqaysay ay u beddeli karto mid hubka nukleerka ah. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.